Waxaan ka socdaa Somaliland. Anu wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waan noqonayaa, anigu waan noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa Ra'iisul Wasaare. Iminka intaan xalkaa fadhiyey intaasoo message baa ii soo dhacaya.
Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi.
Hal su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland heshiis bay la soo gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la soo gashay haddii uu fulo oo uu barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya maxaa iyada u qorshaa? Dagaal ma qaadi doonta?
Dhegeysana hadda, is dhegeysana. Halo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Siciid Jaamac.
Aan is dhegeysano.
Waxaan ka socdaa Somaliland. Waa markii igu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteedii ilaa imikoo aan dee ninkaa weyn aad arkaysaan ahay. Waxay ahayd wax weyn, hamigeyga ahayd inaan Muqdisho imaado. Xaqiiqatan waa farxad bay ii tahay inaan la kulmo Ra-iisul Wasaare Xamse. Muqdisho marka la joogo, Hargeysa, yacni dhalinyarada amba dadka Somaliland jooga fikir qaban bay ka aaminsan yihiin. Iminka intaan xalkaa fadhiyey intaasoo message baa ii soo dhacaya, layleeyahay iska ilaali qaraxyada, iska ilaali meelaha ay madaxdu joogto. Caawa waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii waxaan la joogaa ummadda Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamse. Anugu hal message baan gudbinayaa oon u gudbinayaa dhammaan dadka degan Somaliland. Anugu wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waan noqonayaa, anigu waan noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa. Ra'iisul Wasaare,
Maasanta.
Ra-iisul Wasaare, saacado kooban baan Muqdisho joogaa. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Hal su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland heshiis bay la soo gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la soo gashay haddii uu fulo oo uu barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya maxaa iyada u qorshaa? Dagaal ma qaadi doonta?
Waay, waa mahadsan tahay Zakariya, waan ku salaamayaa. Ustaadka aad buu mahadsan yahay walaalkay. Waa arrinta ku saabsan jidadka la xirxiro. Runtii waa runtiis. Aniga intay la socotana way og yihiin, hadday yihiin amni iyo hadday yihiin protocol. Jidka la xiro aad baan u dhibsadaa, waan necbahay in jidka la xiro. Waxaan faraa jidka ha xirina, laakiin Ilaahay amarkii markaan dhaho jidka ha xirina, haddana asagoo xiran baan arkaa. Haddana anugu dadkaanan halkan aan caawa fadhiyo waxaan jeclaan lahaa jidka inaan la xirin. Ma aaminsani inaan wax noqonayo. Waxaan qabaa jidka oo la xiraay dhib weyn buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay, dhaqaaluhu wuxuu dhimayaa. Kuway tuse waxay yidhahdeen, waxaan tegay New York, markaa New York oo waxaan arkay jidka la xiray oo uu maxaan ku dhahaa, marka waxay yidhahdeen, "Ra-iisul wasaare, aduguna waxaad dhahdaa jidka ha xirin Xamar, kuwanna waa kuwan hadda jidka waa xiran yahay, waa Biden baa maraya." Marka waa la xiray jidkii, xataa annagii baana laga xiray. Marka jidka xiristiisu dhib bay leedahay. Dhowr jeer aan tijaabiyey oona jid la xirin, oo intaan ka soo baxay madaxtooyada waxaan tegey Ex Control, waan dhaafay xatal, haddana waan sii maray. Ciidanku waa rafaadeen, way orordaayeen, naftaa ka baxday, laakiin aniga waa ku raaxaysanayay inaan jidka la xirin oo baabuurta la socotay. Marka ma runtii ma jecli, waan dhibsadaa, waan kula qabaa, wax iska kay bedelay ma jiro, sidii un baan u necbahay jidka in la xiro. Taas waxaan rabaa inaan kuu sheego. Walaashay Faiza, dadkii ku dhintay meeshaas Allah u naxariisto, aamiin. Anagu waxaan dee un aada u soo muuqday oo aad idinku keenteen bannaanka, idinkaa keenay ileen internet waxaad ku keenteen, ma ogtahay, TikTokyadii iyo wixii jiray, saddex wiil oo geesiyaala oo si sharaf leh Oo runtii Soomaalinimo leh oo muslimnimo leh, walaalahood intay ku soo noqdeen xilli adag oon fulay soo noqon, intay soo noqdeen dadkoodii daldalaya oo qaadaya oo kusoo noqonaya oo qaadaya. Runtii mowqifkaas yacni insaaniga ah, Soomaaliga ah, islaamiga ah ee quruxda badan ayaa waxay nagu kaliftay inaan dhahno wiilashaas ha la keeno, aan abaal marino, aan shaqo siino, aan hala ii keeno. Haddana maxaan ku dhahaa, walaashay wiilashaa ay sheegtay ka dhintay ee difaacay, waan isla sheegnay, laakiin waxaan hay-adihii iyo tiimkii baan farnay inay hawshaas wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya inay wax ka qabtaan. Ka noolla waxaan rajeynaya in la ii keeno asagana sidoo kale sameeyo. Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi. Waan ku salaamayaa Zakariye. Anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhalinyarada walaalahayga ee dhallinyaradeenna ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waa salaan halkanna waan u marinayaa, adna waad naga gaadhsiinaysaa. Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso, dhallinyaradaadii inaad la fadhiso. Karaamay noo tahay, adigana qiimay ku tahay. Soomaaliya iyo Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed, wayna soo dhaweysaa, wayna jeceshahay dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Ah, sorry, aan fiiriyo. Ah, waa heshiiskii. Ah, sorry. Zakari, markay timaado dhul Soomaaliyeed, dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayaan. Wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo, wax kasta waa lagu difaaci karaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay malaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas xagga nin waa kaas ninkaa la siiyo.
Bismillaah. Haween wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Mimbar programkan quruxda badan ee ay inoo suurageliyeen inaan ra-iisul wasaaraha dalka aan caawa kula kulanno, mudane Xamse Cabdi Barre. Isagana waa u mahad celinayaa inuu ajiibo in uu shacabkiisa hor yimaado. Siyaasiyiinta inta badan laguma yaqaano dhaqanka noocan oo kale ah, in madalla sidan u furan oo kale inay shacabka hor yimaadaan oo ay dhahaan su-aalana weydii.
Magacaaga?
Magacigu waa Cabdinuur Maxamed Xasan, wadaad reekaxda ah. Haddii su-aasha aan toos u gudagalo, su-aasha aan rabo ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, haddaad toos u gudagalo, mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada waxa ay samaysay dadaallo badan oo muuqda, haddii aan lahayd inay qaataan macallimiin weliba tiro aada u badan, iskuulaadkii dowladda oo la casriyey, howlahaas oo dhan wasaaradda iyo xukuumadda si guud waa ugu ammaanaynaa. Su-aasheedu waxa ay tahay, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumaddaba maxay ugu soo dhalan laadahay sida waxbarashada maadiga ay danta u saareyso waxbarashada diiniga in danta loo saaro, oo loo laayahay in wasaaradda waxbarashada ay qaadato macallimiin dugsi qur-aana dhigto oo iyada ay mushaarkooda siiso? Waxaa ognahay waxbarashadeenna waxaa aasaas u ah dugsiga qur-aanka aasaas u ah. Dugsiyadeennana siday u dayacan yihiin, meelahay ku yaalaan waa laga warhayaa. Wasaaraddu waxay awooddaa inay system u diyaariso macallimiintaas, yacni fan loo sameeyo, dugsiyaadka laga dhigo bilaash. Marka arrintaas adigana nin wadaada ayade waxaa kaa rajaynaynaa intaada bixin howshaas in wax laga qabto.
Waa mahadsantahay. Gabadhaas xijaabka madowda.
Asalaamu calaykum ra-iisul wasaare, waa ku salaamay. Magacayga Saciidaa la dhahaa. Waxaan rabay inaan su-aashayda aan galo. Waxaan u mahadcelinaa horta Camey. Waxaan arkaya inuu isku dayay inuu gender balance-ka su-aalaha noo kala qeybiyo. Marka su-aashayda ayaa waxay ku salaysan tahay arrinta oo hadda wasaaraddii oo haweenka in aad labadii aad ka qaaday ay rag ka dhigatay, halkii meel aan ka muuqan lahayn oo kaa caawi lahayn decisionskeedii ayaa ma siyaasad baa ku qabsatay? Maxaa jiro? Logicaaga iyo explain garey.
Waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya waxaan siinayaa ninkaas.
Waa ujeediin ra-iisul wasaaraha dhibaatada cadaaladda ka haysata qolkaa yar aniga dhibka ku qabaayo. Magacaaga?
Magacaygu waa Abukaata Cabdulla. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Magacaygu waa Abukaata Cabdullahi Cabdiraxmaan. Mudane ra-iisul wasaare, ma la dhihi karaa, su-aashaida haddaan si toosa u galo, ma la dhihi karaa, mudane ra-iisul wasaare, cunaqabateyn canshuurtan oo iibka su-aasheeda haddaad si toosa u galo, qorshaha xukuumadda Dan Qaran waxaa ka mid ahaa isku filnaansho dhaqaale in la helaa. Qorshahaas maxaa ka qabsoomay? Xukuumadda Dan Qaran ma la dhihi karaa waxay culeys dhaqaale saartay bulshada ku nool gobolka Banaadir oo keliya? Sida aan ognahay, ganacsiga gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa canshuur xad dhaaf ah. Dekeda oo keliya dhowr meelood canshuuro looga qaadaa. Sidoo kale ganacsigooda shatiga waa laga qaadaa. Haddana waxaa lasoo rogay ganacsiga canshuurta ganacsiga iibka. Canshuurtaasi dadka ma diidano, laakiinse haddana waxyaabo oo beddel aan ma haystaan, sida amniga, waddooyin iyo maraan iyo maaragtay culeysyadaas dhaqaale oo maaragtay. Hadda waxyaaba suuqyada ganacsiga marka hore waxaa loo iibgey jiray gobollada dalka. Hadda laakiinse gobollada dalka ah waxay ugu imaanayaan, sida burka, bariiska, Xamar gobollada inta laga keeno Kismaayo iyo Xamar la keenaa. Marka mudane ra-iisul wasaare, haddana sidoo kale canshuurta hadda waxaa la saaray waxbarashada. Ma caruur badan inay uga haraan maaragta dhaqaale xumo ay ku dhowdahay waxbarashada. Caafimaadka sidoo kale canshuurta waa la saaray. Mudane ra'iisul wasaare, maxaa kaaga qorshaysan?
Waa mahadsantaha Abukaat. Abukaat, waa mahadsantahay. Waa kasta. Waxaan jeclaan lahaa intaana qofood marka qofka wax ka xulo su-aal cusub inuu weydiiyo. Su-aashaas waxaa weydiisay gabadhaasaa weydiisay. Marka waxaan taas waa kusoo noqonaa qofka u dambeeya. Prime Minister, su-aal.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdinaasir, aad buu mahadsan yahay. Waxaan tacliim waa tacliim ama waxa uu sharaf badanna waa qur-aanka in la barto. Marka waan kula qabaa, waana ka shaqaynaynaa inaan tacliimta ay si xoog la weliba uga shaqaynaynaa. Tacliimtu dhammaanteed waa tacliim waaye. Marka waana lagu soo dari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Hawshaasna waa lagu jiraa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta intuba waan si xoog laan uga shaqayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda waxay u baahan yihiin in la transform gareeyo. Noocay hadda inoogu shaqeeyaani nooc ina anfacaya maaha, wayna soo anficeen, laakiin in horey loo mariyay u baahan yihiin. Marka waa untaab meelma waan soo soconnaa, waan soo gurguuranaynaa mooye, ma moogin, si xooglaan isha ugu haynaa arrintaas. Waana saad sheegto, waana ku mahadsan tahay dareenkaas. Walaashii Siciido, wasaaradda haweenka, dee horta qoyska baan nirioo waddamo badanna sidaasay tahay oo waa la sheegaa oo wasaarat alusra waa caadi, waa waddamada adduunka way ka jiraa. Usra ama family marka la sheegana hooyada kow ka ah, ayadaa hooyada iyo waa familkii unbaa la yar weynay, hooyadii iyo ilmihii iyo oo isku jira waaye. Haddii loo baahan yahay gabdhaha, wasaaradda wixii ay qaban jirtay way qabanayaan. Waxaan rajaynayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkuba gabdhay noqon doonaan ilaah idankiis. Marka inaan keligeedna mehe wasaaradda haddii la rabo gabadh un wasiirre ah, wasiirro kaloo gabdhahana way jiraan. Marka wasaarad gabdhahana keligoodna mayna u shaqayn jirin. Wasaaraddu waxay u shaqaysaa bulshadoo dhan bay u shaqaysaa, dhallaankay u shaqaysaa, xuquuqa insaanka ka shaqaysaa, gabdhahana way ka shaqaysaa. Marka gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin, siyaasaddana qayb xoog lay ka yihiin. Wasaaradda magaceedii in la hormariyeyna micnaheedu ma aha in gabdhaha loo diiday inay wasaaradda ay yeeshaan, ma aha taas. Intaasaan ka dhihi lahaa. Cabdiqaadir Cabdulaahi, canshuurta iyo isku filaanshaha, horta isku filaanshaha dhaqaale si dhib yar kuma yimaado, laakiin inaan jidkii haynaan kuu sheegaya oo la isugu filaanshaha dhaqaalaha.
Waa xukuumaddaani waxay hirgelisay oo ay suurtogelisay muddadii 2da sana ahayd ee lasoo dhaafay inay dakhliga gudaha ka soo xarooda ay 66 milyan ay kor u qaado oo ay ku darto, macnaha 25% inay kor u qaado dakhligii gudaha inooga soo xaroonayay. Waxay awood u yeelatay in aysan mushaharaadka iyo kharashaadka dowladda intaba in canshuuraha dadkeena laga qaado lagu bixiyo ee aan gacmaha loo horsanin ajnabi ayay awooday. Marka waa tallaabo cusub oo hore. Haddana 1 billion inaan gaadhsiinay budgetkeenna, horey baan usii soconnaa. Marka isku filaanshihii dhaqaale waan soo wadnaa. Isku filaansho dhaqaale aan wadno iyo canshuurta dee aan aada isuma qabanayso inaan canshuurta concern ka qabno. Concernka macnaha waxaa waaye canshuurta waan sheegay, canshuur la qaado anigu oo 5% ka yar haddaad waddan ka soo hesho waad noo sheegi, laakiin meeshii ugu yarayd ayaa canshuurta la qaadaa 5%. Kismaayo waan kugu diidanahay waxa ka yimaada halkan ka raqiisan. Waxaan ogahay Dhobley kiishka raashinka ee taga ee Kismaayo ka baxa, ka Xamar ka baxa ee Dhobley tagaa ka raqiisan. Sababtana waan kuu sheegaa, waa sababaa jira. Marka labaduba way ka maxaan ku dhahaa, way ka raqiisan tahay. Marka warka macluumaadka odhanaya Kismaayo ka yimaada ka raqiisan dib ugu laabo. Anaa Kismaayo ka yimide, si fiican u garanaya. Marka taasna intaasaan ku sheegayaa. Canshuurta meelo badan baa lagu qaadaa aad hadda iminka sheegtay. Waxaan u malaynayaa waa un sheegashooyinkii ay ganacsatadeenu ka sheegteen. Taana waxaan u malaynayaa waan sheegnay, wax xalinay. Waxaan rajaynayaa inayna soo laaban Ilaah idinkiis. Waa mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan.